War degdeg ah daawade, Madaxweyne Farmaajo Xabiib Malaayiin oo ka hadlay dhammaadka muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekhna ugu baaqay muddada toddobaadka ah ee u dhiman inuu ka shaqeeyo sidii dalka doorasho wadar ogol ah heshiis lagu yahay ay kaga dhici lahayd. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman Farmaajo oo afka furtay, qayladhaan xoogganna ka muujiyey tacadiyada iyo dhibaatooyinka xooggan ee dalka uu ka wado nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay 15-ka May oo ku beegan Jimcaha soo aadan wixii ka dambeeya in aan wax talo ah laga dhagaysan doonin Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba muxuu yahay halka fariin ee Farmaajo uu sheegay in haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado waayo uu dalku cagaha la gelayo qalaaso siyaasadeed iyo mawjado waaweyn oo la Mahdi doonin? Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba xog xasaasiya oo ku gadaaman qorshayaal waaweyn oo laga soo horjeedo dowladda oo Muqdisho ka socda, Farmaajo iyo kooxdiisa uu ugu horeeyo taliya Odowaa, Cumar Finish iyo xubno kale oo wada in ay Muqdisho ka bilaabaan qorshe xakunka looga tuurayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Farmaajo sidoo kale wuxuu si weyn u taageeray barnaabixii ay ku dhawaaqeen mucaaradka. Wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed xaq ayay u leeyihiin inay banaabaxaan, cabashadooda iyo sidoo kale dhibka xooggan ee lagu hayo ay ka hadlaan. Iyana waa kula wadaagi doonaa. Wakiilada caalamiga ah fariintii ugu dambeysa ayaa la gaarsiiyey mucaaradka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba goorta rasmiga ah ee mucaaradka iyo dowladda ay dhexdhexaadinayaan wakiilada caalamiga ah iyo dalabaad adag oo hordhigeen dhinacyada ayaa kula wadaagi doonaa. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysa nagu soo biir daawade si aa u hesho xogaha degdega ah ee geyga Soomaaliya. Aynu ku bilowno. Xabiib Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxauu si adag uu kaga hadlay dhammaadka muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in Jimcaha soo aadan wixii ka dambeeya Duq Xasan uu noqonayo hogaamiye hore oo Soomaaliya madax ka soo noqday, wax talo ah iyo sidoo kale wax laga dhagaysanayo oo dambana inaysan jirin ayuu shaaciyey. Sidoo kale wuxuu ku baaqay muddada kooban ee ku cayiman 7da maalmood ee soo aadan in Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga shaqeeyo sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorashooyin wadar ogol ah, heshiis lagu yahay, isla markaana xaaladan adag dalka looga sabata bixin lahaa. War dheer ayuu Farmaajo soo saaray, waxaana uu sidoo kale kaga hadlay xaaladda guud ee dalka. Wuxuu yidhi sidoo kale war dheer ayuu Farmaajo soo saaray, sidoo kalena wuxuu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka. Warkan ayaana waxaa lagu yidhi madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka ka taagan, isaga oo xusay in Jimcaha soo socda ay ku beegan tahay 15-ka May 2026, isla markaana ay tahay maalinta ugu dambeysa ee muddaxileedka sharciga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in toddobaadka ka haray muddaxileedka madaxweynaha ay tahay in xoogga la saaro dhismaha hanaan doorasho loo dhan yahay oo dabcan ku wada qancaan dhammaan dhinacyada siyaasadda, si looga hortago qalaaso siyaasadeed iyo kala qaybsanaan hor leh oo dalka ka dhacda. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ugu baaqay dowladda in si deg deg ah loo sii daayo wariyaasha iyo dadka u istaagay difaaca bulshada oo la dhibaateeyey, isla markaana iyaga oo xilliyo adag ku jira hadlay kadibna dowladdu ay beegsatay, taas oo khilaafsan dastuurka iyo xeerarka dalka.
Muujinaysana jihada xukun boobka ah ee u aaday nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn, madaxweynihii sagaalaad ee dalka wuxuu tilmaamay in warka dowladdu ay ku sheegtay guryo inay u dhisayso tiro yar oo ka mid ah qoysaskii la barakaciyey sanadii lasoo dhaafay uu yahay hadal ay dowladdu dabcan ku wajahayso cadaadiska iyo sidoo kale kacdoonka bulsho, maadaama aysan jirin qoondo horey loo qorsheeyey oo arrintaas loogu dalagalay, isla markaana horey loogu daray miisaaniyadda dowladda. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan macquul ahayn in maalmaha kooban ee dhiman ay dowladda federaalka Soomaaliya wax badan ay qaban karto. Keliya wuxuu ku baaqay nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga shaqeeyo sidii dalka loo samata bixin lahaa, loo heli lahaa heshiis waa doorasho iyo mid siyaasadeed oo dalka xilliga adag ee dabcan looga gudbayo. Tani waxay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud hadda culeysyo siyaasadeed oo xooggan oo dhinacyo kala duwan kaga imaanayo oo wajahayo. Dhinaca kale haddii aynu eegno, wakiilada caalamiga ah ayaa fariin kama dambeys ah waxay gaadhsiiyeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Waxaa loo sheegay in toddobaadkan soo aadan la qabanayo kulan lagu dhexdhexaadinayo wakiilada caalamiga ah iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinacyada ayaana waxaa fariinta la gaarsiiyo ku qoran in dhinaca walba uu la yimaado qorshe cad oo xilliga kala guurka ah ee dalka looga samata bixinayo, sidoo kaleetana dhab ay ka ahaadaan wadahadallada, iyada oo lagu goodiyey, waa wakiilada caalamiga ah ay ku goodiyeen dhinacii laga dareemo in uu dabcan ka cagajiidayo heshiiska iyo in wadahadallo la galo in tallaabooyin deg deg ah ay ka qaadi doonaan. Sidoo kale waxaa loo sheegay in aysan jirin fursad kale oo dhinacyadu ay u wada hadli karaan, haddana qasab ay tahay in la heshiiyo si waxa ka dambeeya bisha May loo gudagalo doorashooyin iyo sidoo kale in dalka xaaladda kala guurka ah looga samata bixiyo. Xasan Sheekh Maxamuud culeysyo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwo dibadeed oo xooggan ayuu la kulmayaa, iyada oo hadda meelo badan oo dalka ah ay mawjado siyaasadeed oo waaweyn ay ka qarxayaan. Magaalada Muqdisho waxaa suuragal ah toddobaadkan, gaar ahaan maalin kadib, in banaanbaxyo waaweyn ay gelgelaan magaalada. Mucaaradka ayaana si hoos u abaabulaya dadka shacabka ah, iyaga oo doonaya in ay ku kiciyaan dowladda, kadibna banaanbax la dhigo, cid walbana guryihii laga barakaciyey dib ay u raadsato, taasoo culays weyn oo siyaasadeed ku noqon doonta nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale xubno saraakiil ah oo taliya Odowaa Yuusuf Raage oo dabcan horkacayo ayaa iyana magaalada caasimadda Muqdisho waxa ay ka wadaan abaabul iyo sidoo kale inay bilaabeen qoridda ciidamo, kuwaasoo la doonayo haddii nidaamka Xasan Sheekh uu dhammaado muddo xileedkiisa inay si rasmi ah kaga hortagaan, isla markaana madaxweynaha awood lagu maqooniyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo Ku shaqeynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay'adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeenta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen, xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay'adaha dowladda iyo mas'uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho, ayna tahay waxa ugu horreeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 Oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriixriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas'uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, Madasha Wadatashiga Qaranka waxay mas'uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeynayaa madaxda Madasha Wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha.